Somaliland ayaa xabsiga u taxaabtay ku dhawaad 50 qof oo ay ku jiraan 12 ajaanib ah. Dadkan ayaa waxaa la sheegay in loo haysto in ay ka wadeen magaalada Hargeysa arrimo la xiriira dastuurka Soomaaliya iyo sidoo kale falanqeynta arrimaha doorashooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Somaliland ayaana xabsiga u taxaabtay shaqaalahan oo la sheegay inay ka shaqeynayeen xarunta Consental Research ee magaalada Hargeysa, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha ee maamulkaas. Waxay tan imaaneysaa xilli baraha bulshada lagu faafiyey in xaruntaasi Hargeysa ka waday doodo ku aadan doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadkan shaqaalaha ah ee la xiray waxaa ku jira 12 qof oo ajaanib ah oo aan ilaa haatan la magacaabin wadamada ay kasoo kala jeedaan iyo sidoo kale xilalka ay kala hayeen, balse waxaa la xaqiijiyey kaliya in ay markaasi dadkan xabsiga u taxaabtay Somaliland. Maamulka si gaar ah booliska xabsiga u taxaabay wax war ah kama soo saarin dadkan tiro ahaanta lagu sheegay inay gaarayaan ilaa 50. Sidoo kale xarunta ay ka tirsanayeen ma aysan soo saarin wax war ah oo ku saabsan inay arrintani tahay mid xaqiiqo ah oo jirta iyo in kale. Sidoo kale waxa ay sheegeen oo keliya dadka markaasi ku sugan gudaha Somaliland, si gaara ka agdhow meelaha ama xarumaha dowladeed ee dadka lagu xiray, in dadkan xabsiyada loo taxaabay, balse weli wax war ah oo rasmi ah lagama hayo dhinacyada. Somaliland hore waxaa lagu yaqaanay inay xirto ama xabsiga dhigto dadka la shaqeeya dowladda federaalka ama hore xilalka uga soo qabtay ee aan iyagoo wax cafisa weydiisan maamulka iska xaadiriya ama taga magaalooyinka iyo gobolada Somaliland. Balse haatan dadkan waxaa lagu eedeeyay inay qabanayeen doodo ku aadan arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.